Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu kusoo guda jirnay oonu soo wadnay intiinii la socotay casharkii hore soo daawatay setskaynu kusoo guda jirnay. Marka waxaynu soo kala saarnay oonu definition qurux badan ka soo bixinay setka, calaamadihii lagu isticmaalayay baynu soo qaadanay si uu casharkani markaa ku anfaco casharkii hore kusoo yaro xidhay insha Allah, oo si qurux badan iskugu soo xidho si ay ku anfacaan. Hadda markaa waxaynu eegaynaa oo aynu tusaalihii koowaad ka bixin doonaa. Bal tusaalihii koowaad baynu setska ka bixin doonaa inagoo calaamadihii markaan dhaqangelinayna. Calaamadda waad ila haysataa arday, oo waxaan ujeedaa haddaan qoro universal set ayaan ujeedaa. Marka universal setkuna waa ururkii guud ee ay dhammaanba ururada ku dhammaayeen. Ururkii guud waxaana la siiyey intan oo element inuu ka kooban yahay. Okay, 10-kaa number ee laygu weeyaan ururka weyne waa 1 2 3 4 5 6 7 ilaa iyo 10. Haddaba ururo yar oo hoos imanaya ayaa jira. Ururka eedu waa 1 2 3 4 5 6 and 7. Eeda intaasay ka kooban tahay. Ururka B-na wuxuu ka kooban yahay 1 3 5 7 8 and 9. Okay, C-duna waxay ka kooban tahay 1 2 4 6. Okay, marka maxaynu arkaynaa in ururkii weynaanay la siiyey, ururka weyn universal setka weeyaan. Saddexdan ururna waxa ay hoos tegayaan waxa weeyaan ururka weyn ayay hoos tegayaan. Su'aalaha haddaba naylaga weydiiyey intaas waa given ardayo. Marka maxaa naylagu wuri? Adigoo intaas sare haysta, fine, waxaad raadisaa. Waan soo yaro fudfudaydinaynaa. Eedoo kale imika waxaad raadinaysaa, for example, A iyo B isku dar. Okay, calaamadahana inaad ila socotaan kaa rabaa markaan ku dhawaaqayo. For example, A iyo B maxay wadaagaan? Tusaale ahaan oo kale complementkii A soo saar. Xabadda D oo kale tusaale ahaan oo kale waxaad soo saartaa complementkii B. E oo kale waxaad soo saartaa intersectionka A iyo B iyo C, oo macnaheedu tahay A iyo B iyo C maxay wadaagaan. Marka wixii dambe waan kasii dhex samayn doonaa, laakiin bal horta shantan aad ila fahantid. Waay, solutionka kaale haddaba. Okay, eeda si aynu uga jawaabno calaamadda la siiyey waxa weeyaan A union B. Waa inaad ila socotaa ardayo. Calaamadaas union baynu kusoo bixinay. Unionkuna wuxuu ahaa inaan labada urur ee laga hadlayo aynu isku darsano. Kaale waya halkan haddaba. Ururkii A muxuu ka koobnaa? 1 2 3 4 5 6 7. Ururkii B na muxuu ka koobnaa? 1 3 5 7 8 9. Intan baa la doonaya inaynu isku darno. Sidaynu iskugu daraynaa? Wixii common ay wadaagaan hal marun baynu qoranaa. Okay, inta eedoo dhan baan qorayaa markaa 1 2 3 4 5 3 4 5 7 and 8. Okay, 6 and 7, sorry, 6. Eedi waa taas, ilaa halkaasay ku joogtaa 1 2 3 4 5 6 7. B-da markan qorayo baan ku uri wixii aanan hore u soo arkin uun baan ku daba darsanaya. Maxaanan hore u soo arkin? Dee 8 iyo 9 un baan hore u soo arkin, sababtoo ah 1ka waan soo arkay, 3ga waan soo arkay, 5ka waan soo arkay, 7ka waan soo arkay, 8 and 9 un baan soo arkin. Sidaa la ajligeed 8 iyo 9 baan ku daba darsanaya. Marka ururada la joogo ama setska la joogo, order does not matter. Inaad habaysaa macno weyn ma xambaarsana, oo haddaad 8ka iyo 7ka kala horreysiiso oo aad 8ka ku bilowdo iyo haddaad 9ka ugu dambeysiiso, it doesn't matter, macno weyn ma xambaarsana. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dhammaan ku tirsanayaashii labada ururba inay ka dhex muuqdaan. Waay, calaamadaas labaad ee nayla weydiiyey B-du waxa weeyaan intersection, A intersection B. Shalay toole waxaynu kusoo sheegnay intersectionka aynu nidhi waxa weeyaan labada urur waxa ay wadaagaan ee commonka ka yihiin. Keebaa laga hadlaya haddaba? Ururka A iyo ururka B intersectionkooda laga hadlaya. Okay, ururka A iyo B maxaa common oo labadoodaba ku wada jiray wadaagaan? Dee one-ku waa common, one-ka inoo qor. Way, three-gu waa common, three-gana inoo qor. Okay, maxaa kaloo common ah? Five-ku waa common. Okay, five-kana inoo qor. Maxaa kaloo common ah? Seven-kuna waa common oo waa ay wadaagaan. Inta kale midba waxeeday la gaartay. Two-goo kale A-daa la gaara, eight-koo kalena B-daa la gaara. Marka inta ay wadaagaan waa intaas. Waay, C-da kaale haddaba. C-da waxaana lagu uri waa complementka A. Complement maalintii dhaweytoole waxaynu kusoo sheegnay Inuu yahay dhammaan xubnaha aan ku jirin ururka yar balse laga dhex helayo ururka weyn. Okay, ururka yaraa maxaa ku jira? A. A baana laga hadlayaa markan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, intaasaa ku jira. Maxaan haddaba halkan A-da ku jirin balse ururka weyn ku jira? De waxaan ku jirin 8 iyo 9 iyo 10. 8, 9 and 10, intaasiba ururka A kuma jiraan, balse ururka weyn way ku jiraan. Bal haddaynu markan dambe haddana si yara casriyeyno oo aynu B complement nidhaahno, ma A-dunbaa waxaan A-da ku jirin la qori karaa mise B-dana waa la qori karaa? Dee maya, B-dana waa la qori karaa oo iyadana waa inaad la socotaayoo dee B complementna way jirtaa. B complement markaad leedahay, ma A-daad eegaysaa? Dee maya, ma eegaysid. Dee B-daad imanaysaa. B-di waa tan. Maxaan B-da ku jirin baad leedahay balse ururka weyn ku jira? B-di waxaan ku jirin 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 8 unbaa ku jira iyo 9. Inta kale ku jirin soo tax. Dee 2 miyaad ku arkaysaa? 2 kuma arkayno. Okay, 4 miyaad ku arkaysaa? Dee 4 kuma arkayno. Okay, 6 miyaad ku arkaysaa? Dee 6 kuma arkayno. Okay, 10 miyaad ku arkaysaa? Dee 10 kuma arkayno. Intaasiba waa complementka B, oo macnaheedu tahay ururka weyn way ku jiraan balse ururka yar ee B kuma jiraan. Alright, halkan kaale E-da haddaba. E-du maxay ku leedahay? A intersection B intersection C, oo macnaheedu tahay A iyo B iyo C ba maxaa common u ah oo ku wada jira? Maxaa labadoodaba common u ah oo ku wada jira? Okay, maxaa A na ku jira, B na ku jira, C na ku jira? Si kale haddaanu idhaahno, A iyo B iyo C ba maxay wadaagaan? A iyo B iyo C ba maxay wadaagaan oo ku wada jira? You can see, waad arki karaysaa, one is all common. One-ka ayaa dhammaantoodba common u ah. Laba labay wax kale u sii wada wadaagaan, laakiin saddexdoodaba waxaa ku wada jira one-ka ayaa common u ah. Halkan imika four-ka A iyo C way wadaagaan four-ka, laakiin B lama wadaagto. So ma arkaysid? Okay, marka one is common. One-ka ayaa common wada ah, saddexdoodaba common ku wada ah. Haddaan qaar kale kusii daro oon imika adiga kuu diro, adaan ku challenge garaynaya markan, C complement baan ku odhi. Bal videoga yara baktii, isku day inaad halkaas C complement ka soo saari karto. Waxaan rajaynaya inaad soo saartay. Maxaad ka fikirtay? Maxaan C-da ku jirin ee ururka weyn ku jira? Kaale waayahay, one-ku wuu ku jiraa, two-gu wuu ku jiraa, three miyaad arkaysaa? Maya. Halkan dee five baa udhexayn lahayd, ma arkaysid. Haye, six waad haysaa, laakiin seven, eight, nine, 10 intaaba kuma arkaysid C-da. Sidaa la ajrigeed seven, eight, nine and 10. Okay, good. Inaad intaas soo heshay baan rajaynaya. Marka hadda maxaynu arkaynaa? Calaamadihii oo effective oo shaqaynaya ayaynu arki karnaa. Intaanan markaa casharka qaybtiisa kala gelin, waxaan kuu dirayaa bal exercise yar ilow inaad ila socotaan kaa raba adiguna. Okay, waxaynu haynaa ururkii universalka A, B, C, D, E, F, G, H, I. Intaasaa nayla siiyey ururkii universalka. Ururka A waxaa nayla siiyey A, B, C, D and E. A intaasay ka kooban tahay. B dina waxay ka kooban tahay A, B, E, F, G. Okay, C dina waxay ka kooban tahay A, okay, G, H and I. Maxaa haddaba lagu uri markii intaa lagu siiyey? Waxaa lagu uri waxaad raadisaa A-doo kale A iyo B isku dar, B-doo kale A iyo B maxay wadaagaan, C-doo kale complementka A soo saar, D-doo kale complementka B soo saar, E-doo kale complementka C soo saar, F-too kale A iyo B iyo C maxay wadaagaan. Okay, A iyo B iyo C maxay wadaagaan, G-doo kale A iyo C isku dar, H-too kale B iyo C maxay wadaagaan. Okay, xabadaasina waa challenge weeyaan. Xabadaasi waa challenge oo maxaa lagu yidhi? A iyo A waxaad ku dartaa B iyo C waxay wadaagaan. Markaa saddex calaamadood baa meesha ku jira, aad baad iskaga ilaalin doontaa. Waay, kadib markaad intaa isku soo tijaabisay, waxaynu markan eegi doonaa haddaba concept kale oo la dhaha maxay? Venn diagram. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay ku adkaato maaragtay inay toos uga soo dhex qabtaan oo ay toos uga soo dhex helaan marka ururadii loo taxo, laakiin marka Venn diagramka la dhaahdo waxaa easy noqon doonta inaynu si yaroo fudud calaamadihii ilaalin doono. Marka Venn diagramku waa maxay? Venn diagram haddaynu definitionka qorno is a pictorial way, okay, pictorial way of expressing the relation between sets. Okay, Venn diagramku waa pictorial way, waa habsawireed, Qaab sawireed aynu ku muujinayno xidhiidhka ka dhexeeya ururada. Marka markan xidhiidhkii ururada ka dhexeeya, hadday wax wadaagayaan, haddii la isku darayo, haddii complement laga hadlayo, haddii ururkii weynaa laga hadlayo, wixii oo dhan waxaynu markan kusoo bandhigaynaa qaab sawira ayaynu kusoo bandhiganaa, qaab sawir ayaynu kusoo bandhiganaa. Sawirkiisa xagga hoose aynu ku arki doonaa. Haddaba waxaa jira universal set iyo subsets baa jira oo aynu hore uga soo hadalnay. Universal setku waxa uu ahaa ururka ay dhammaan ururada ku dhan yihiin. Subsetskuna waxay ahaayeen ururada yaryar ee hoos tegaya ururka weyn. Haddaba the universal set marka la sawirayo is represented, isaga markaynu sawirayno maxaynu istaajinaynaa? Is represented by a rectangle. Isaga markaynu sawirayno xadkiisu waxa uu ka bilaabanayaa kuna dhammaanayaa leydi. Leydi baynu istaajinaynaa. Marka universal set markaad maqasho waa leydi. Okay, and all other possible subsets, dhammaanba subsetska kale ee hoos imanaya universalkana are represented by iyagana maxaynu istaajinaynaa? Circles, goobooyin. Okay, goobooyin baynu istaajinaa. Marka haddii subset laga hadlayana waa circle, haddii universal set laga hadlayana waa rectangle. Okay, bal aynu sawirna haddaba. Waa kan, aad ugu fiirso sawirka yaraan sawirayo. Kamaraduna inay kusoo dhowday baan rajaynayaa si wax waloo aynu aragno ku qoray baynu aragno. Okay, universal setki markaan sawirayo leydigaasaan sawiraya. Halkaa waxaan ku qorayaa u. Udaas horeynu usoo sheegnay universalki weyn. Marka universal setka xadkiisu waxa uu ka bilaabmaya kuna dhammaanaya leydiga. Inta leydigaa ku dhex jirta oo dhan waxay ka tirsan tahay universal setkay ka tirsan tahay. Okay, haddaan imika goobo sawiro, goobadaasi waxaan u bixinayaa magaceeda ururka A, oo macnaheedu tahay goobadaa wax kastoo ku dhex jira waxay ka tirsan yihiin ururka la dhaha A. Okay, maadaama ay xubno wadaagayaan, ururka B baan sawiraya. Goobadaa kalena waxay u taagan tahay ururka B, macnaheeduna waxa weeyaan wax kastoo goobadaa ku dhex jiraana ururka B weeyaan ayuu ka tirsan yahay. Haddaba A-dii iyo B-dii meel bay iska soo galeen. Meesha ay A iyo B-du iska soo galeen overlap baa la dhahdaa, waa halka ay iskaga imanayaan. Halkaasi waa halka ay A iyo B-du wadaagayaan. Xubnaha ay A iyo B-du wadaagayaan ayaynu halkaa dhigi doonaa. This is what we call a Venn diagram. Kan baynu markaa u bixinaynaa maxay? Venn diagram. Venn waa ninkii soo saaray jaantuska noocana, waana loogu magac daray. Markaa jaantuska Venn baa la dhahaa markaa magaciisa Af Soomaali. Saasaan uu sawirmaya. Okay, haddaba symbols in action. Haddaba markaynu leenahay calaamadihii, bal aynu ka shaqaysiino inagoo Venn diagramka isticmaalina. Calaamadda koowaad aynu eeganaa waxa weeyaan unionkii. Sidee buu noqonayaa marka Venn diagramka la isticmaalayo? Waa kan, sidan buu noqonayaa. Horta waxay ahayd, haddaan dib kuu xasuusiyo, waa dhammaan elementiska in A, A ku jira, or B, B ku jira, or both, ama labadoodaba ku jira, oo macnaheedu tahay labada ururba elementiska ku jira in la qoro. Marka union baynu ka hadlaynaa, la soco. Sidee buu sawirmayaa? Waa inaan marka hore sawiraa Venn diagramkii si aan u muujiyo xidhiidhkii. Okay, this is the universal set. Kaasi waa universal setkii. Kani waa ururkii A. Okay, kana waa ururkii B. Okay, haddaba A union B muxuu noqonayaa? Waa inta labadan goobo elementiska ku dhex jira ayuunbaad soo qaadanaysaa. Elementiska halkaa lagu dhigo, haddii intoo lagu sawiro Venn diagramkii su-aal lagaa weydiiyo ah A union B soo saar, waxaad soo qaadanaysaa inta ku dhex jirta labada goobo. Tusaale ahaan haddaad halkan kusoo noqoto, for example, haddaan imika halkaa kuu dhigo x, halkaana kuu dhigo y, halkaana kuu dhigo z, halkaana kuu dhigo k. Okay, oon ku dhahdo waxaad ii qortaa A union B, oo macnaheedu tahay A iyo B isku dar, sidee bay noqonaysaa? Sidan oo kale noqonaysaa. Eeg dee, labada goobo inta ku dhex jirto maa soo qaadanay. Halkaa maxaa ku jira? X. Halkaa maxaa ku jira? Y. Halkaana maxaa ku jira? Z. Marka isku darkii labada urur waa x, y and z ama z. Okay, labada goobo inta ku jirta elementska ku jira ayuunbaad soo qaadanaysaa. Okay, waay intersectionkii haddaba kaalay. Intersectionku muxuu inoo ahaa? Waa all elements, dhammaan ku tirsanayaasha in A ku jira and B, B-na ku jira, oo ay common ka yihiin labadoodaba. Siduu u sawirmaya? Sidan oo kale u sawirmaya. Okay, waa universal setkii baynu sawirnay oo leediya. Okay, A-dii baynu sawirnay, waa tan, circle-kaasaa u taagan. B-dii baynu sawirnay, waa kan, circle-kan baa u taagan. Haddaba elementska A iyo B ay wadaagaan halkuu gelayaa? Dee halkaa yara dhexu gelaya. Intaa yara dhexe wixii yaallan soo qaado. Ku soo noqo waaya halkan haddaba.
Halkan haddaynu nimaadno oo layga weydiiyo A intersection B, muxuu noqonayaa baad malaynaysaa? Halkaa yaraynu highlight garayna, maxaa inoo yaalaa? Dee y baa inoo taala. Marka A iyo B waxa ay wadaagaan y bay wadaagaan. Okay. Qodobka saddexaad aynu doonayno inaynu Venn diagramka ku sharaxno waxa weeyaan complementkii, sababtoo ah intan saddexdan calaamadood baa inta badan aada ugu soo noqnoqda. Complementku muxuu ahaa? All elements, dhammaan ku tirsanayaasha, not in A, aan ku jirin A, but laakiin halkee ku jira? But in the universal set, laakiin universal setka ku jira. Waa inaana A ku jirin. B bay ku jiri karaan ama universal setka ku jiri karaan, laakiin not in A, A kuma jiraan. Okay, sidee bay u dhacaysaa? Sidan oo kale noqonaysaa. Sawirkiisii waa kan iminka. Kaasi waa universal setkii. Halkan waxaynu ku sawiranaa ururkii A, halkan waxaynu ku sawiranaa ururkii B. Okay, goobada A-da un baan ka tegaya wixii aan ku jirin. Goobada A-da wixii aan ku jirin un baan ka tegaya. Marka maxaan soo qaadanayaa? Halkaa goobada A-da un baan caddaynayaa, wixii aan ku jirin ayaan soo qaadanaya. Universalkay ku jiri karaan, B-na way ku jiri karaan. Intaa A-da, goobada aynu A-da u bixinay un baan ka tegayaan caddaynaya. Goobada A-da la dhaa waa inay noo caddaataa, sababtoo ah ka tag baan ilagu uri, waa inaanay A ku jirin baan ilagu uri. Marka some of them B bay ku jiri karaan, qaar ka midina waxay ku jiri karaan universalka. Bal kaale halkan haddaba. Imika haddii lagu dhahdo A complementkii qor, maxaan soo qaadanayaa? Goobada A-da dee intii ku jirto baan ka tegaya, inta kale oo dhan baan soo qaadanaya. Dee Z A-da kuma jirto, K-duna kuma jirto. Marka complement of A waxa weeyaan ZK, ZK weeyaan. Haddii lagu dhaha B complement, maxaad u malaynaysaa ay noqonaysaa? Waad malaynaysaa dee intaa B dun baan ka tegaya. Maxaan soo qaadanayaa? X iyo X iyo K. Wixii ku jira goobada B-da un baan ka tegaya. Marka conceptkan la idhaahdo Venn diagram waa very important, waxaanu aad muhiim u yahay maadaamuu qaab sawireed yahay oo aynu qaab sawiro ku soo bandhigno. Hal tusaale degdega iyo hal exercise baynu markaa israacin doonaa, insha Allah. Okay, example number two. Exampleka labaad waxa weeyaan, for example, waxaa la siiyey sawirkan baa la siiyey. Aad ugu fiirso, sawirkan bay su'aaluhu ka iman doonaan. Waa universal setkii, waa ururkii A iyo ururkii B. Okay, ururkii A waxaa la siiyey 1, 2, 3, 5, 7, 8 and 6. Halkana waxaa la siiyey 4. Okay, intaasaa sawirkaasaa la siiyey. Maxaa haddaba la iga weydiiyey markii intaa given la igu yidhi? Waxaa la igu yidhi find, waxaad raadisaa. Okay, laba qaybood baa u kala jebina. List, waxaad taxdaa ururkii A. Bal taxorta ururkii A. Seed u taxaysaa? Dee goobada A-du inta ku jirtaad soo qaadanaysaa. Iloo goobadaasaynu u bixinay A. Maxaa ku jira goobadaas? One baa ku jira, two baa ku jira, three baa ku jira, five baa ku jira, seven baa ku jira. Haddii lagu dhaho ururkii A tax, saayna fudud baa u taxaysaa. Haddii lagu dhahdo ururkii B tax, maxaa taxaysaa? Dee intan goobada B-da ku jirtun baa taxaysaa. Waa five, seven, eight, six. Markii dhowd waan kuusoo sheega kugu lahaa order does not matter. Inaad habaysaa muhiim maaha ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, laakiin waxaa muhiim ah inaad elementskii oo dhan qorto. Okay, haddii lagu dhaho universal setkii qor oo tax, muxuu noqonayaa? Dee universalku wuxuu ku joogay xadkiisu maxay? Leydigu ku joogay. Maxaa leydiga haddaba hoos imanaya? Dee dhammaantood baa ku wada jira. Salaajligeed one-ku waa universalka, two-ku waa universal, three-ku waa universal, five-ka, seven-ka, eight-ka, six-ka iyo four-kaniba dee universalkay ku jiraan, sababtoo ah xadkii leydigay ku dhex jiraan. Okay, su'aasha labaad haddii lagu dhaahdo, ama aan sii wadno, haddii lagu dhahdo A union B tax, haddii lagu dhahdo, maxay noqonaysaa? A iyo B isku dar, oo macnaheedu tahay labadan goobo wixii ku dhex jira un soo qaada. Marka unionku waa inaad labada goobo inta ku dhex jirta un soo qaadata. Okay, waa one-ka, waa two-ga, three-ga, five-ka, seven-ka, eight-ka iyo six-ka. Okay, intaasiba A iyo B bay ku jiraan. Haddii lagu dhaha intersectionkoodii qor ka waran? A iyo B intersectionkoodii muxuu noqonayaa? Bal yara bakti videoga, ii sheeg wuxuu noqonaya. Muxuu noqonaya baad malaynaysaa? Good. Dee waad arkaysaa, waa halka ay labada goobood iskaga yimaadaan, waa five iyo five iyo seven. Alright, marmarka qaar waxaana lagu odhan karaa find, waxaad raadisaa. Okay, waxaad raadisaa eedoo kale how many numbers, imise number baa ku jira ururka A baana lagu odhan karaa. Dee how many elements baa A-da ku jira? Kow, laba, saddex, afar, shan. Waynu tirinaynaa. Marka shan number baa ururka A-da ku jira. How many elements, imise element baa ku jira universal setka? Dee waan tirinaya universalki, waa aniga halkan ku soo saartay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed number baa ku jiraan leenahay.
Okay, how many elements baa ku jira isku tagga A iyo B baa laygu odhan karaa. Isku taggii A iyo B halkan baa kusoo saartay, waan tirinayaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba number baa ku jira baan leenahay. B doo kale waxaa laygu odhan karaa how many numbers baa ku jira ayay wadaagaan A iyo B du? A iyo B du waxay wadaagaan maxay? Laba number bay wadaagaan, so two numbers baan qoray. Marka hadda maxaynu arkaynaa? Calaamadda erna way nagu cusub tahay, halkaasaan kugu qorayaa si aad aad ugu ilaashato. Waa number of elements, inta ku tirsane ee A-da ku jirta. Waa hadday halkaas A tahay. Hadday universal noqoto, universal kaa la rabaa. Hadday union noqoto, union kaa la rabaa. Hadday intersection noqotona, intersection kaa la rabaa. Okay, xabadda exercise-ka baan markaa kaaga tegi doonaa insha Allah. Okay, waan yaryaraynayaa, laakiin waxaan rajaynayaa kamarada inaad si fiican uga arki doonto insha Allah. Waa universal setkii, waa ururkii A iyo ururkii B. Okay, halkan number A xarfaa lagu siiyey markan: A, B, C, D, E, xaggaana F baa ku jirta, taasina waa E. Okay, way maxaa lagaa weydiiyey haddaba? List baa lagu waxaa taxdaa set A, ururkii A tax, B doo kalena set A union B tax baa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa taxdaa set kii universalka. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi find, waxaad raadisaa, okay, imse number baa ku jira universalka, B-dana imse number baa ku jira, imse number bay wadaagaan A iyo B-du, C-dana imse number baa ku jira A-da isku tagga A iyo B complementkooda. Okay, complementkooda. Marka complementka waa inaad aada u xasuusataa. Halkaasaan casharkana kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waa inayo casharka dambe. Guriga joog, waxna ku baro haddii la dhahdo. Asalaamu calaykum.